Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen gudaha magaalada Oodweyne waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, iyagoo sidoo kalena halkaas ka hambalyeeyey guddoomiyaha cusub ee xilkan loo soo magacaabay. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdani dee waxay daaran tahay ama ay khusaysaa in madaxweynaha looga mahad celiyo barasaabka cusub ee uu inoo soo magacaabay, isagana aynu ku hambalyayno xilkaa loo magacaabay, una ducayno Ilaahay subxana wa tacaala uu fududeeyo. Madaxweynaha waxaynu leenahay, waxaad noo soo magacowday barasaab gobolka munaasib ku ah. Marka dhowr arrimood laga eego, waa nin degaanka ku dhashay oo ku hana qaaday oo wax ku bartay oo aqoon u leh marka koowaad, marka labaadna waa nin aqoon-yahana, marka saddexaadna waa nin aanu tajrubaynay oo karti leh. Waa ninkii haddii aanu annagu isdhex marro aanu u dhiiban lahayn ayuunbaa adna noogu soo dhiibtay. Waxaanu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro magacaabitaanka aad noo soo magacowday. Awal hore wuxuunbaa dhakadana lagaga keeni jiray, laakiinse maanta waxaad mooddaa in naloo dooray shakhsigii aan annagu dooran lahayn.
Halkan waxaynu isugu soo baxnay waa taageero aynu taageerayno barasaabka cusub ee la magacaabay, Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Taageeradiisa ayaynu halkan isugu soo baxnay. Marka cid la magacaabo, midna waa laga naxaa, midna waa lagu farxaa. Tan waxay tusaysaa kalgacalka iyo niyad samida barasaabka cusub ee lasoo magacaabay dadka deegaanku ay u hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa magacaabista adinankaa dhallinyarada ah ee deegaanka u dhashay, aqoon-yahankaa ee sidaa caaqilka hore sheegay tajrubada la soo mariyey ee halka uu qabto loogu aamin qabay inay sideeda u fadhiyayso. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Haddawnay waxgaradka gobolka Daadmadheedh, waxaannu soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub Cabdiraxiin Maxamed Axmed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay shalay. Mudane madaxweyne, waannu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista badhasaabka Cabdiraxiin, waayo waa badhasaab deegaanka u dhashay, waa badhasaab ku dhashay, waa badhasaab maanta mucarafadiyo aqoon badan u leh. Wuxuu hayaa agaasimaha cusbitaalka guud ee gobolka Daadmadheedh. Waa nin aan soo tijaabinay oo shaqadiisa u daacada, waa nin ummadda u dhex noqonaya Cabdiraxiin. Maanta Cabdiraxiin cid kastoo reer Oodweynayba way la shaqaynaysaa oo waannu ognahoo waa u diyaar. Madaxweyne, qofkaa wanaagsanaad noo badhasaabkaa wanaagsanaad noo magacowday, hambalya ayaanu ku leenay.
Halkan waxaan isugu nimi inaan hambalyeeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo magacaabay badhasaab ku habboon xilligan la joogo gobolka. Muddadii ugu dambaysayna madaxweynuhu wuxuu inoo magacaabayey dad ku wada habboon, sida taliyaha qaybta oo kale, badhasaab ku-xigeenkii hore oo kale. Iminkana waxaan leenahay badhasaabkii gobolka ku habboonaa baad heshay.
Badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh madaxweynuhu u soo magacaabay waa badhasaab ku habboon, madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa. Badhasaabkana waa la shaqaynaynaa. Cabdiraxiin digtoor buu ahaa.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa badhasaabka cusub Cabdiraxiim Maxamed Axmed, aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waxaa kale aan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noo soo magacaabay madaxweyne guddoomiyaha cusub. Waxaanu leenahay aad iyo aad annagana Ilaahay ha noo barakeeyo, isagana xilka Allah ha u asturo oo xilka Ilaahay ha ku asturo. Saasaan ugu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Aniga khaasatan Cabdiraxiim dee wuxuu ahaa ardaygaygii buu ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu soo ducaynaya, ila xilka inaan kugu asturo, xilka inaan kugu asturo 100%.
Waxaanu leenahay madaxweyne, jasa Allah khayr, badhasaabkii ku habboonaa baad noo soo magacowday. Badhasaab dhallinyaraa weeyaan, kii ka horreeye ku-xigeenkaana waxaa nin dhallinyaraa, niman isla jaan qaadi karaya ayaad madaxweyne noo soo magacowday. Annaguna haddaannu shacabka reer Oodweyne nahay waannu la shaqaynaynaa, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay xilka haydin asturo.
Cabdiraxiin dee sida u sheegteen waa ku midaysantiin, Sida Maayar Moogal gobolka Maroodijeex ugu midaysan yahay ayaa gobolka Daadmadheedhna ugu midaysan yahay Cabdiraxiin. Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa lagu celceliyay Cabdiraxiin, nala shaqeen, nala shaqeen, nala shaqeen. Shaqada laga bari maayo, waa inan keeni, waa kalsoo, waanu ku kalsoonnay. Intaasoo dhan oo calool iyo cududba u haysana, hadhow waxaa la awr shan halaadlaysiiyo dhilwana ma ku faanbaaye. Cabdiraxiin runta wuu inagu filan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanugu mahad celinayna, waanu ku hambalyeynayna.
Horta barar saabkii hore waynu sogoteyna. Waxaan leenahay Ilaahay meel halkan ka khayr qabta ha ku geeyo. Bara saabka cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka cusub ee lagu magacaabay ha kugu asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan u hambalyeynayna. Waxaan leenahay waad asiibtay. Sidaa ay dadweynaha reer Oodweyne halkan maanta waxa ku dhan qaadiriyadii Ahlusunna Waljamaaca way joogtaa, salafiyiintii way joogtaa, allahuma salli calaa Maxamed. Iska daa dee madax dhaqameedyadii iyo beelihii deer Daad Madheedh o dhan marka la iska tago, halkan waa lagu dhayay, cid alla cid maqani ma jirto. Dhammaan madaxweyne waxay kugu hambalyeynayaan magacaabistaad soo magacowday ayay kugu hambalyeynayaan.
Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaas sidii ay cuqaasha iyo dadweynuhuba ay uga hadleen aanu u soo dhoweynay. Isagana waannu soo dhoweynaynaa, adigana waannu kaaga mahad celinaynaa. Mahad oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Wasiirradaannu u mahad celinaynaa, xildhibaanadii ciddii ka soo shaqaysaba waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaad mooddaa Oodweyne markaad eegto, haddii awrka laba haamoodoo miday yartay la saaro soo dheeli maayo. Waxaad mooddaa maanta Oodweyne in laisu dheeli tiray.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa badhasaabka cusub ee gobolkan Daadmadheedh loo magacaabay, Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Run ahaantii Cabdiraxiin waa shakhsi karti iyo aqoon u leh inuu ku guto mas'uuliyaddan, inuu ku guto xilkan uu u magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyadaha ka dhalan kara. Waa nin dadka iyo bulshada dhex u noqon kara. Run ahaantii waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leeyahay sidoo kale hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay xilkaa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka, badhasaabka gobolka.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Wuxuu ahaa nin dhallinyara, aqoon-yahana, karti badan. Cabdiraxiin wuxuu ahaa agaasimiye cusbitaalka gobolka Daadmadheedh. Maanaan jeclay inuu naga tago. Wuxuu ahaa agaasime in badan wax badan ka qabtay intuu joogay cusbitaalka. Markaa bulshadiisa u shaqaynaya, iminkana bulshadiisa u shaqaynaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa weyn ee culus ee uu qaaday.
Waa guddoomiye ku habboonaa horta waqtigii ku habboonayd uu madaxweynuhu soo magacaabay. Dhammaanna sida ay sheegeen waayeelka iyo waxgaradka gobolka ama dhallinyarada gobolka, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay cid kasta oo maqashay magacaabista Cabdiraxiin, ay ku faraxday. Qof gobolkan wax ka bedeli kara oo xoogaal u ah oo aan qof dhegta wax loo saaraya ahayn, ee isagu garanaya cid walba waxay kaga munaasib tahay iyo cid wax allaale waxay galaan iyo waxay gudaanba. Maanta aad iyo aad baan madaxweyne u hambalyeynana saad usoo magacaawday.
Maanta waxaan u taagannahay hambalyeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay badhasaabkii ugu da'yaraa. Waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Daadmadheedh muddo dheer waxayna haystay dhalinyartu inaanay gobolka maamulin, balse maanta dabarkaas wuu jabo, madaxweynuhu wuu jabiyey. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. Waxaa kaloon sagootin u dirayaa badhasaabkii ka horreeyey Cabdiraxiin. Waxaan leenahay Ilaahay meel halkan ka khayr qabta ha ku gaadhsiiyo. Cabdiraxiinna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Bulshada reer Oodweyne maanta waxay heleen maayar iyo badhasaab deegaanka ka soo wada jeeda oo isla jaan qaadi kara. Muddo badan bay bulshadu naawulaysa inaanu isla helin labadaa. Maanta waxaad mooddaa in gobolku uu isla jaan qaadayo. Markii hore se badhasaabku wuxuu ahaa badhasaab aan gobolka u dhalan oo deegaan ahaan magaalo kalena lagaga keenay ayuu noqon jiray inta badan. Taasina waxay dhalinaysaa isqabsi badan oo bulshada ah oo ay isqabsadaan ama golo deegaan ha noqoto ama ha noqoto bulshada inteeda kale, waayo kama warhayn xaaladda gobolka taalla iyo baahiyaha gobolka. Balse maanta waxaa naloo magacaabay 20kii sano u dambeysay nin Oodweyne kasoo toosiyey. Waxaa naloo magacaabay nin agaasimo ka ahaa isbitaalka muddadii yareed uu joogay. Waxyaabaha aan ku farxay waxaa ka mid ah qof 30 sannadood aan la odhan mahadsanid ama hambalyo ayaa maanta dhowtoole la siiyey shahaada sharaf intii uu agaasimaha ka ahaa isbitaalka.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.